Maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyay islamarkaasina xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka kooban ganacsato ka soo jeeda dalka Turkiga. Ganacsatada dalka Turkiga ayaa waxaa garwadeen u ahaa islamarkaasina hagayay Good Cabdilaahi Cabdi Good oo ah mulkiilaha macradka Good, kana mid ah ganacsatada caanka ee cariga Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi kelmad soo dhoweyn uga jeediyay islamarkaasina faahfaahin ka siiyey khayraadka dabiiciga ee daayin ku manaystay gobolka Gabiley maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse.
Ugu horeyn, dhammaantiin wafdiga qiimaha leh ee ka yimi waddanka iyaga labaad ee Turkiga aanu aadka u jecel lahay, waxaan idinku soo dhaweynayaa xafiiska degmada Gabiley. Aniga ku hadlaya afka golahayga deegaanka oo halkan fadhiya, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Welcome, soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Turkiga halka dhowr jeer hore noogu yimaadeen iyagoo mucaawimo u sii dadka maaragtay danyarta iyo waxaas oo si fiican u soo dhaweynay. Marka laga tago madaxweynaha iyaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo, hogaamiyaha maaragtay aan ugu jecelahay waa Recep Tayyip Erdogan.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ama gobolka Gabiley oo gobol hodana ah, taariikhda Turkigana malaha gobolka ugu badan ee lagu hayaa. Waa marka hore. Marka waan soo dhaweynaa. Marka hore waxaan ku darayaa taariikhda intuu xildhibaanku sheegay, Turkigu waa dowladdii ugu horreysay ee biyogelin noo samayso, biyaha Dubaar noo soo Berbere geysay, Berbere oo bilaa biyo ah Dubaar biyaha ka soo saartay gelisay, ilaa maantana sidii loo cabo ee cusub. Taariikhdiisa in yar haddaan dib ugu noqdo, waddankani wuxuu soo galay dagaal malaayin qof ku shahiideen, malaayinna ku naafoobeen, dhibaatadaasina ay u geysatay midowgii aan la yeelanay Soomaaliya.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay afhayeen u hadlayay ganacsatada dalka Turkiga. Afhayeenkan oo ku hadlayay luuqadda Ingiriisiga ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: sidaad la socotaan, waxaa 2 sano ka hor la furay safaaradu dalka Turkiga ku leeyahay Somaliland oo laga furay magaalada Hargeysa.
Thank you a lot for your warm welcome. Really very important for us, putting the Turkish flag there beside the Somaliland.
Ha u malaynina inaad wax yar noo qabateen, balse annagu waxaan wax weyn u aragnaa calanka dalka Turkiga ee aad ag sudheen calanka Somaliland.
For that, it is really very important for us, putting the Turkish flag there beside the Somaliland.
Waxaan wax ka qaban doonaa wax kasta oo aanu awoodno. Gabagabadiina waxaa wafdigaasi ganacsatada ahaa ee dalka Turkiga ka soo jeeday qadasharaf loogu sameeyey magaalada Arabsiyo oo alaaba wafdiyada heerka sare ah loogu sameeyey qadasharafta. Waa wariye Cabdikariin Maxamed Cadde, Qaamuuska, magaalada Gabiley.